Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu ku jirnaa ka waranka arrimaha caafimaadka ee dalkan. Waxaa jirta qof kasta oo wadankan jooga waxa uu xaq u leeyahay card. Qaybtaasi ula soo dirta kaararka caafimaadka waxaa la dhahdaa hay'adda caafimaadka, adeega caafimaadka ee dalkan. Ujeedada loo aasaasayna waxa weeye inay kor u qaaddo caafimaadka, inay xanuunada ka hortagto iyo inay baadho wixii xanuuna ee waddanka jira. Taas markaasi waxa weeyaan in waddankan cusbitaal saxa leeyahay, in daryeelkiisu fiican yahay, in maskaxda dadka ka jiran caafimaad ay helaan, in daryeelka asaasiga la helo, in dadka wanaagooda iyo dee badqabkooda laga warramo. Waxay sidoo kale maamushaa qaybta ambalaasyada ee degdeg gurmadka degdega, waana hay'adda runtii qaabilsan isku dubaridka iyo ilaalinta wixii caafimaad ee waddankan. Waxaana cusbitaaladaasi ay Ireland yihiin ilaa 7 cusbitaal oo ay runtii u kala qaybsan yihiin gobollada iyo qaybaha waddankaba. Intuba runtii waxay yihiin kuwa dowladdu ay maamusho oo dowladda hoostaga. Waxaa sidoo kale jira cusbitaallo degmooyinka ka dhisan oo tuulooyinka ka dhisan oo magaalooyinka ka dhisan oo iyaguna runtii meelahaasi degdega ah loogu sameeyo meelaha aanay cusbitaallo waaweyn ka jirin. Waxaa sidoo kale jira in qofku dee xaq u leeyahay inuu cusbitaalladaasi uu booqan karo.